أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nabi Aadam meel kasta oo joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, hambalyo hambalyo. Maanta ay tahay 26-kii Juun, berri ay tahay 27-kii Juun, oo maantana waa maanta waa gobolada waqooyi, berrina waa Jabuuti. Maalmaha kusii xigo 1da Luulyo ama Julyna waa midowga labada gobol hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan halkan ka leeyahay, xorriyaddii Soomaalida ay qaateen miyaa lagu faa'iiday? Maxaase laga dheefay? Waxaan filayaa su-aalahaas qof kastoo caqli leh ama miyir leh inuu isweydiin karo, uuna garan karo waxyaabaha sababay in xorriyaddii la qaatay faa'iidadeedii, miraheedii meel cidla laga taagan yahay. Rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal baa u soo dhintay, u soo halgamay, xoolahoodii u gaday, hantidoodii u gaday, dahabkoodii u gaday, calaashan inay ummadda Soomaaliyeed xorriyad gaaraan. Marka markaan kasoo bilaabno burburkii wixii ka dambeeyey, waxaa la oran karaa xorriyaddii xorriyad loo dabaaldegay iska daayay, jiritaankii Soomaalida ayaaba wareer ku jira. Maxaa yeele dowladba dowladda ka dambaysa ama maamulba maamulka ka dambeeyo oo meel walba ka dhismayo, waxa uu ku dhismayaa ulajeedooyin iyo dana gaara iyo qabyaalad buu ku dhismayaa. Ma ku dhismo mid dowladnimo iyo xadaari iyo ilmo Nebi Aadan in wax lala qaybsado si cadaalada loo maamulo, marnba kuma dhismo. Haddii aan u gudagalo, waxaa jiray dowlado badan oo inta ay Soomaaliya jirto oo kala jiray oo se horumar ku tallaabsaday. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxay ku jirtaa dowladihii lixdameeyada xoroobay. Afrikada badideeda waa lixdameeyadii. Wadamada naga dambeeya Kenya ka mid ah, waa ka horumarkay gaartay iyo meeshay higsanaysay quruxdeeda wax isu dhow maaha Soomaalida ayada. Haddii aan ku ron yahay, wadamo waxaa jiro oo sidaa aan nooga fogeen, Korea ka mid ah, Malaysia ka mid ah, waxaa ka mid ah, haddii aan ku ron yahay, Chinahaas aa arkaysid. China oo kale jiritaankiisa waxa ku faca ama ka daaweyn ciidanka booliiska aasaaskiisii oo dhowr iyo 70 sano ah, iyagana intaasoo kale jiraan, haddana waa super power. Haddaba yaa meesha dhigay Soomaalida? Marka waxaa dhigay waa qabyaalad, waxaa dhigay waa xasidnimo. Waa kan hadda tusaale yar baan idiin soo qaadayaa. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya, ninka hogaaminayo waa professor, waa doctor, waa nin mutacalima. Waxyaabaha uu samaynayana mid haddaan yidhaahdo, madaxweynaha hadda joogo wuxuu fursad ka helay wax isaga lagu bedelo horta lama hayo, oo mucaaradka lala qualitygooda lama hayo oo dad maamuli karo waddanka ma. Laakiin isagiina wadankii oo dhan buu milkiyey oo wuxuu doono ka samaystay oo qabyaalad iyo reerkiisii wixii oo dhan wada geliyey. Tusaale waxaa inoogu filan isagoo mutacalim ah oo nin waxbartay ah oo bahda waxbarashada ku jiray baa wuxuu sameeyey, for example, dadkii loo dirayay shirkii looga qayb galayay technologyada iyo arrimaha social mediaha oo lagu qabanayay Rabat, Morocco lagu qabanayay, dee dadku u diray waan ognahay. Marka meesha waxay ku tusinaysaa dadka social mediaha Soomaalida ka qayliyo dhan inay isku ayni yihiin oo ay qabyaaladiista yihiin. Aan oran karno dadka mutacalimiinta ama aynigooda tafta yahay inay ku yar tahay dadka social mediaha, oon dhihi karno 95% ama 90 iyo something u badan yihiin qabyaaladiista, reer baadiye, xasidiin, dhaalimiin ay u badan yihiin, sida dadkaas loo diray inay ka qayb galaan shirka u matalaan magaca Soomaaliya oo kaleeto. Maxaa yeele dad aqoon-yahan hadday yihiin waxbay la qaybsan lahayn. Xitaa intay meesha joogeen xitaa tarjumaad waa loo tarjumayay maaha. In fact, shir ay wax ka jeediyaan ba iska dah. Dhibka ayaa dhigay madaxweynaha hadda jooga, maxkamadii yaa fadhiya reerkiisii, ciidamadii yaa saraakiil wada haysto reerkiisii, agaasimayaasha wasiirada yaa wada reerkiisii, safiirada yaa wada reerkiisii. Okay, marka Cabdiraxmaan Ciro inuu u galo magaciisii Israa'iil Waa wax uu Xasan la ogyahay, waxba been dadka yaa loo sheegin. Maxaa yeelay haddii dowladdu cadaalad ku shaqaynayso, dowladnimada ay dhisan tahay, Cabdiraxmaan Ciro kuma dhici karo inuu meel kaleeta galo. Maxaa yeelay dowladnimadii saameynteedii baa gaarayso, cadaaladii horumarka gaarayo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto cadaalad bay u baahan tahay. Kuwa maamul goboleedyada, dowladda, kulli ummadda Soomaaliyeed baa loo tashaday. Looguma talagelin in dowladnimo iyo horumar iyo ummaddan la gaarsiiyo, badeeda khayraadka dheer looga faa'iideeyo, ardadii iyo dadkii dhalinyaradii shaqa la'aanta iyo shaqa abuur loo sameeyo, shaqo galaan, nolol la abuuro. May 85% magaalada way wada baahan tahay, dadku wada gaajoon yahay. Maxaa yeelay waxa waaye waa systemka keligii taliyaha wuxuu yahay in dadka la cadaabo, la kadeedo si aysan kugu mashquulin. Marka maxaa laga faa'iiday marka dowladnimadii? Gabadha la yiraahdo maalin dhaweyt maxkamadda lasoo saaray, Sacdiya Bajaaj, xitaa bal fiirin, madaxweyne hadduu damiir leeyahay, waxay tiri aabbahay baa tahay, waxaan kugu matalay aabbahay baa tahay, waxaan doonayaa inaan u noolaado sida gabadha, inaan u noolaada bay tiri, sida gabadhaada iyo wiilkaaga oo kaleeto baa nolol u baahanahay. War gabadhu waa muwaadinad, waa Soomaaliyad, waa mas-uul baad ka tahay. Haddana waxay ku tiri aabbow. Maxaa yeelay waagii Siyaad Barre haysan jiray, noolow madaala la dhihi jiray, aabbihii ummadda, aabbow ya gooloodo Siyaad baa la dhihi jiray, aabbihii ummadda la dhihi jiray. Marka maxaa qofka hogaamiyaha ka ah waddankaas waa aabbihii ummadda. Sheekh Shariif wuxuu ka sheegaya iska daa, wuxuu fahmi kara maaha. Ninka mas-uulka waddanka ka ah, madaxweynaha ka ah ummadda, aabbahoodii wey. Aabbuhu maaha aabbaha ku dhalay keliya, aabbuhu waa mas-uuliyadda guud, ummadda dhan buu mas-uul ka yahay. Xitaa wuu u damqan waayey aabbow mar hadday ku tiri, magaratay. Gabadhuna waa muwaadinad, hadday qaldantay waxaa la rabay in loogu damciyo, loogu la dabciyo, la fiiriyo xuquuqda ay ku leedahay waddanka. Maaha inaad meel walbo kasoo. Marka waad mahadsantihiin adar, waddanka waad dubataye, daangeyso saa rabtid yeel, adiga iyo Ciro iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani iyo haddii aan kuran Galmudug, Hirshabeel, inta haysata maamulada iska shita waddanka. Tuuga tuuga dhashaatiina wada Yahuudda adinkaaba u shaqeeya oo ummaddan kadeeday oo ku kalifay ummadda meel walba. Khudbadiisa waxaa ku jirtay Soomaalida ku rafaadsan dibadaha diyaaradan u dirnaa soo maxaa soo celisaa 24-ka saac waddanka adigaaba kaa jirinaya. Marka waan salaamaya insha Allah tacaala. Xornimadii Soomaalida wixii laga faa'iiday adinka idin taala inaa ii sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, waad mahadsantihiin dhammaantiin.